Doortay, cidina ima dooran.
Laba
Kowdha sababta aan u doortayna waa idiin sheegaya.
Nin Habar Jeclaa baa tahay.
La soo inuu
Haa, waan caddaysanaya sababtu.
UCID soo ma taageersanin? Ii kaadi, Maxamedow, soo inaad UCID ma taageersanin? Okay, kuguma diidanin. Intaad u tagto la soo taliso, waxaad ku tidhaahdaa golaha dhexe ee xusbiga iska dhis first intaanad tartamin. Anaa adeerkay sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, xumo iyo caytoonna weligay ma odhan, mana odhanayo, mana geyo. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan, adeer, annagu waxaana la yidhahdaa Waddani. Waddani cid aan ahayn oo adeer soconaysa, soo baxaysa sanadka maanta ma jirto. Miyaynu iswaalaynaa?
Laakiin Somaliland waxa u fiican UCID baa u fiican. Sababtana waan kuu sheegaya, sababta ugu fiican yaan kuu sheegaya. Eeg, UCID wuxuu ugu fiican yahay, imika labadan xusbi way murmeen, in badan bay is haysteen, dagaalaa dhex maray, muuq badan baa dhex maray, wadanka way baabiin gaadheenba. Marka laakiin UCID waa dhexdhexaad, waa xusbi dhexdhexaada. Marka dhexdhexaadnimada ha lagu raaco. Midda kale, odaygu dhowr jeerna wuu usoo samray meeshan.
Kulmiye maxaa Habar Jeclo maxaa uga tusay?
Iminka haddii Wadani ku guulaysato, maalin walba beel baa soo baxaysa odhanaysa anna xoog ha laygu siiyo. Laakiin UCID haddii la doorto, waxaas wayna dhaafayaan.
Haddii
Laakiin berri haddii Wadani qabsado, berrina Habar Jeclaa odhanaysa hub intay soo qaadato kursiga xoog igu siiyo.
Soo wariyey warka ayaa soo wariyey oo keenay, yaa kaaga sheekeeyey in maalinba beeli soo baxaysa? Bal munaafaqadaad wadida adigu eeg iyo isku dirka dadka aad ka dhex shaqaynayso iyo beenta.
Way ku socotaa walaal,
Miyaanay malaa'iga garbahaaga waryaa ay saarnayn? War Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, beentaad samaynaysa jooji. Yaa kugu yidhi Wadani markuu qabsado yaa soo baxaya?
Asalaamu calaykum.
War isku
Wallahi dad badan reer Somaliland ah la qaba, aad u fara badan reer Somaliland qaba. Marka dadku waxay leeyihiin maanta Waxa inoogu turxaan yar oo inoogu fiican UCID, xisbiga UCID baa inoogu fiican bay leeyihiin marka dhinac walba laga eego.
Asalaamu calaykum waryaa.
Hadalkii Muuse sidoo arkaysa?
Asalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam, soo Hadalkii bahalkii sidoo arkaysay Muuse?
Ya.
Annagu xisbiga Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan taageeraynaa, Kulmiyaan soo saaraynaa.
Maxamed saaxib.
Waayo, soo dhow.
Waar Kulmiye waa ku daayey, Kulmiye waa ku daayey, kaasi hadal ma lehe. Meesha UCID iyo Wadani baa ku tartamaye. Annagu haddaanu UCID nahay, dalkan dhexdhexaad baanu nahay, dhibaatooyinkiisii kabaana qayb qaadan wixii dhiba halkaas ya.
UCID maxaad ku dooranaysaa?
UCID inaadan waxaan ku dooranayaa wax badan baan ogahay. Sababta waxa weeye, muud yara galarto ninkaa, muud geli.
Bedrow, muud galinaada, muud gala daynaada, labadiinoo muud gala kiin muud galinaada.
UCID horta qabyaalad kuma dooranayo, wax kalaan ku dooranaya ma jiraan, laakiin anigu mustaqbalka Somaliland baan ka fikiraya, waayo in waxaan murankan inaga soo dhammaadaan doonaya.
Munaafaqadaada wadaa ma la odhan karaa?
Wallahi ma wado, bilaahi ma wado, waan dhaartay. Anugu ma kala jeclay Habar Yoonis iyo Ciidagale, waa laba tolkaya. Anugu Habar Yoonis baa wada degnaayo, oday ab ka dhow baa layidhi, waa isdhex degnaayo, isku cadow nahayo, haddiina lasoo weeraro dhinacyadaas qabsanayno.
Waay, maxaad u taageeri, maxaad iga u taageeri weyday kii maadaama isku naftihiin isku, maxaa u taageeri weyday iyaga?
Walaal, wax mid baa meesha taala, maadaamaynu muran baynu gallay, murankaasi Somaliland waxay ka bixi weyday.
Habar Awal weeye taasi, Habar Jeclaad ka hadasha joog ama Habar Awal ha ku boodin adoo Habar Jeclaa habarkaa tahay. Maxaad u taageeri weyday Habar Yunis?
De Habar Yoonis waan taageersanahay, qabiil ahaan waan u taageersanahay, laakiin xusbi ahaan waxaan u taageersanahay UCID. Anuma Habar Yoonis ma dhibcide, waa walaalahay, laakiin xusbi baan ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad, Maxamed, fahan sheekada, waxaynu ka hadlaynaa siyaasad wey.
Waxaad tidhi nimankaa annagaaba isku-ooda waa isxignaa, adaa sidaa yidhi, anna tiban ku raacay. Badrow, soo dhow, maxaa tii waa Kulmiya?
Marka waxa weeye deris Habar Yoonis deris baan nahay, waan wada dhalanay.
Adigu xisbiga
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Haye.
Laakiin yow hadda imika dad badan oo reer Somaliland oo ila qabaan ra'yigaas waxay u arkaan Faysal dhexdhexaad inuu ka ahaa. Had iyo jeer saddex xisbi waxa loo sameeyay waxa weeye, laba xusbi hadday murankoodu bato oo isjiitiitaan, in xusbiga dhexdhexaadka la qaato. Marka xusbiga UCID dhexdhexaad buu ahaa. Midda kale, berri haddii UCID la doorto ma imanayso berri beel inta hubka soo gurato odhanaysa xoog hana lagu siiyo kursiga, dee ma imanayso. Laakiin Wadani hadduu guulaysto, berrina Arab baa soo guranaya, Samaroon baa soo guranaysa, waxaas waxaa ka bixi mayno.
Faysal waa qoloma?
Markaa kaasaa inoogu turxaan yar maanta.
Faysal waa qoloma?
Waa nin Ciidagala ah oo reer Somaliland.
Ninkii go'aaminayay ee arrinkii buurta ka soo rogayay dadkana yuu ahaa?
Dee horta eeg, wixii xusbi baa laga hadlayaa, mogta siyaasad baa, taasi way dhacdayba.
Waa adigu reer baad fuushay, ninkii buurta ka soo rogay waayo baan ku uri dadka ciidanka lahaa soo degaada.
Dee buurta yaa saaray? Buurta maxaa loo fuulay? Maxaa keenay sababta? Kursi ma ahayn sababta. UCID miyuu saaray?
Wadani baa saaray de runta miya runta ma fantaa ilmaha?
Wadani ciidamo caawinayo nimanka meesha kure ciidan baabay ahaayeen. Ciidankuna wuxuu ka cabanayeen Nuux Taaniye.
Dee ciidanku iyagaaba lahaa wadani baanu taageersannahay. Ma anagu ma annaga ka yeedhsiinay sugaalkaa buurtaa dusheeda kalahaa maaha. Midda kale wadani UCID wuu ka hadlay, wuxuu yidhi anigu buurtaa shaqo kuma lihi. Ma garata? Marka wixii waan isla fahansannahay nin horta inagu eeg, inagu waa inagii de meesha waa inagu isfahansannahay.
Ninkan cid u hadlayaa sheekada ma dhamaysanayo.
Waayo muudgal horta inaad duuliya muudgal oo ku siinaya hadalka marka hoose kugu soo celinaya muudgal.
Maxamedow Suldaan, aad baa kuu salaamay.
Sodhow sodhow.
Inagu iyo inaan isqarsantay, inagu waa inagii, maxaynu isu sheegay?
Ninkaagaa cuducudow inaan horta adigu iska yara aamus. Waxa la raadinaya inaan nima kulmiyaa Maxamedow meesha soo saarniyo dadkaa maaragtay dadkaas ayaga dee garanaysaa.
Waa Muud yara gal, waa ninkan hoose Badri, waa ninkaa Badri ugu qoranta baa. Badri Riyaala ninka u saaray, soo dhow Badrow. Oo yaa iyo waayo. Si dhowr iyo toban sano Kulmiya hayaa, muxuu sabarin usoo kordhiya aad ku taageeraysa? Ma shaashadda garaaca, shaashadda adaga, shaashadda garaaca ma ah. Maxaa adag, maxaa adag? Joog, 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 joog. Maxaa adag, maxaa adag uu Kulmiya hayaa? Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariin, Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariin oo soo qabso. Maxaa tiri? Waxa adagaa tiri Kulmiya ku taageeri. Waxaad noo sharaxdaa, waxaad tiri waa adagii Kulmiya haya, noo sheeg. Maxaa adag? Markaa ka hoos ka hooseeya jilicsan ma Saylici baa? Waa ka hooseeya aad u jilicsan, markaa waa Saylici.
Dee xisbiga waa xisbiga waa la saanigarayna, xisbigaa Kulmiyaa lagu dooranayaa.
War Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa.
Waana taageersanahay codadkiisii oo helanaya.
Maxamedow, inankaa hadlaya hoos lagama maqlayo, qofka oo jooga waxba ma maqlayo, ma garata?
Ha, codka sare u qaad sidii wax
Waxba lagama maqlayo qofka hoos jooga.
Waa caadi, waa la maqlayaa, caadi baa loo maqlayaa.
Ya, anigu Hadeer waa maqlayaa markaan soo fulay, laakiin markaan hoos joogo waxba ma maqlayo. War asxaabta hoos fadhida wax ma maqlaysaan? Soo qora haddaad wax maqlaysaan dee.
Maqlaya, waa la maqlayaa. Ninka hadalka u sii daanaar, waa la maqlayaa.
Annagu Samaro waxaan taageersanahay niyo xisbiga Kulmiyaan nahay, majority gobolka Awdal waxaan ugu celinaynaa Kulmiyaan ugu celinaynaa majority majorityna dee annagaa ka ah meeshaba. Kulmiyaanu laba dooranaynaa, codadka ugu badanna waanu haynaa. Meesha yar qalloocatayna waa la saani garaynayaa, barwaaqay noqonaysaa Somaliland. Ku seex doona na soo raacaanu leexay niyow.
Waxay soo qorayaan adigu reer maatay, qolo maatay ku soo qorayaan. Ma reer Nuur baat qaar baa?
Anigu Jibriil isba. Reer Nuur muxuu yahay? Waa tirsan yihiinba reer Nuure, aaway reer Nuur?
Adigu
Nimanku waa Jibriil Yoonis.
Marka muxuu Gabiil u qabteen? Kulmiya muxuu qabtay Gabiil? Baalka muxuu qabta le? Awdal muxuu qabtay? Samarar muxuu qabtay?
Wuu qaban doonaa dee.
Waxqabadka noo sheeg.
Anuu qaban doonaa dee iminka meeshu kolay aqoonsi doondoonta iyo kolba dhankii liidatuu wax ka dhisayaa wuu qaban doonaa, meeshu way hagaagi doontaa, deg deg looma baahnee. Annagu inaan ugu laba celinaan ku taageersannahay.
Waa mahadsan. King, King oo soo dhawow. King ninka ugu qoran soo dhawow inaad. Gaar muudgal riyaalow. Anoo qof ficila muudgal. Kanaan dejiye kana malaaba jooge.
Bartaa ka qaadanaya Maxamed waxaa ku yidhi horta Kulmiye inaad Inaad Kulmiye horta waxa ka soo hadha waa taasoo Kulmiye maanta inuu meel kastaba ku fashilmo wata arkayo, xitaa dhowrkii xaba u yimini wata dadkii xitaa wejiyadoodii niqaama loo xidhayo, ma garatay?
Soo dhawow inaad.
Marka inaan horta Kulmiye maanta wax wadanka u yaallaa ma jiro, dadka isbedel doon bay rabaan. Kulmiye waa la nacay, waa la tijaabiyey, 7 years baa wadankaas maaragtay dee wuxuu qabtay iyo wuxuuna qaban ba inaar la wada arkay, ma garatay? Marka horta maanta
Ka sabarna wuxuu ku leeyahay markuu marka dambe wax qaban doonaa saddex dhowr iyo toban sano madax.
7 sano waxay ku qaban waayeen miyay hadda qabanayaan? Horta kaale waa dadkan caqligooga inaar, ma garatay?
16 sano haya.
Haa, waa 16 sano joogaa inaar. Marka horta dadkan inaar Kulmiya bartii uu maray udubunba maraya. Kulmiyana waxaad imika ka garanaysaa hadiiba mar ay maaragtay xisbi xaafidka maxaa xaafidka iyo ay isku milmaan maaragtay iyo xukuumaddu, inaar xisbigaas horta uu ku daayey, ma garatay?
Haya.
Markaa horta Kulmiya maanta wan dee waan sii sabootinaynaa, waan sii gelbinaynaa, guushina waa iska wada caddee, nin kastooba tareenka dhananka dhankaaga ka raac.
Waxay yidhahdeen kuwa qoloma qoloma adigu.
Horta annagu waxaan leenahay ololaha hala hagaajiyo aan leenahay.
Duuliyo inaad Duuliyo inaad arbaad joogto inaad.
Ololaha hala hagaajiyo.
Maa Suldaan maanaga la hadlaysaa?
Haa.
Waraa nin Garxaaji soo habaryooni soo Cali Siciidaan ayaar.
Ah, xagga hoose ka soo qoray.
Haa, waa nin Garxaaji saan anu habaryooni soo ayaar.
Ninka wuxuu taageeraya hoose maxaad leedahay?
De inaar ninkaas horta laba mucaarada maanta inagu waxaan u cud kula hadallo ama ugu jawaabna ma jire. Ucudo waxaa leeyahay cagtan kulaad ku kaxaynaysaa naga daayo baarkin gala, nimankii waddankan ku fashilman anagu doonaynaa la googoosanaynaa fashilkooga.
Su-aashaan ku weydiinayaa.
Haye.
Nimankaasi maba tartamayaan. Horta niyo media ka aragtaan idinku waxaad moodaa qoladiinan wadani inaad media ka dhegaysataan xaaladaha waddanka.
Suldaan Maxamed waxbaan kaa daba geenayaa maalintii dhawey toole shalay maaha daraad wixii dhacay ma arkaysay?
Haa.
Ninkii la islaa xusbiga waa loo dhiibayaa, wallaahi gebigoogaba oohin baa saa ugu dul taagnayd gebigoogaba. Yacnihii waa u qaad maanta hadday noola iman lahaayeen war meeshii waxaan.
War Muuse xitaa wasiiradii lacagtii ololaha
Muud noo yara galaado, maxaa kaa qaldan?
Haa, muudgal hadalkaan kuseenaya.
Muud galda inaar qofku markuu soo dhamaysta hadalkaa la hadlaa inaad dhegeyso. Inaad maanta haddii Kulmiya weji ka hore ka duwan hadduu